Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa ka hadlay rabshadihii ka dhacay maanta qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasi oo ka dhashay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen xisbiyada mucaaradka ahi. Madaxweyne Biixi oo la hadlay kamarada gaarka ah ee xafiiska madaxtooyada ayaa si qoto dheer uga hadlay rabshadihii maanta dhacay. Khudbadda madaxweynuhu waxa ay taabanaysay dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxa uu madaxweynuhu tacsi u diray dadkii ku dhintay rabshadihii maanta dhacay, kuwii dhaawacmayna waxa uu Alle u weydiiyey inuu u boogadhayo. Waxa uu walaac weyn ka muujiyey dhaawacyadii soo gaadhay ciidamadii ka hortegayay rabshadihii dhacay.
Waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo qarankaba iyo ehelkii ay ka dhinteen dadkii maanta sida nasiib darrada ah ee talaxumada qayb ka mida Somaliland ka timid ay dadkaasi ugu dhinteen. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inta dhaawacana inuu caafimaad siiyo. Maanta ummadda Somaliland waxay muujisay midnimadeeda iyo in ay dalkeeda iyo qarankeeda iyo calankeedaba u midaysan tahay difaaciisa, dhowridiisa iyo nabadgelyadiisa.
Waxa uu madaxweynuhu si korkaxaadis ah uga hadlay heshiiskii dhex maray xukuumadda iyo mucaaradka, kaasi oo aan dhaqan gelin marka loo eego wixii maanta dhacay. Waxa uu madaxweynuhu xisbiyada mucaaradka ah ku eedeeyey in ay jebiyeen waxyaabihii lagu heshiiyey, islamarkaasina ay soo dhaafeen goobihii loo qoondeeyey in ay ku banaanbaxaan iyaga iyo taageerayaashoodu.
Iyo guddoomiye hore xisbi oo siyaasadda guri ka hayo oo ciidankii qaranka ku abaabulaya inay la dagaalamaan dhalinyaradii oo rasaas nool ku ridaya oo dhagaxaan uga turayn oo doonaya magaaladii in laga ilaaliyo marka la dhaa waddadaa hala maro ee loo ogolaaday guriga xafiiskaagii ka mudaharaad ama ka hadlayay ay u hamuumaya inuu suuq weynihii soo galo oo uu qaranka khalkhal geliyo. Arrintaas waa su'aal taagan. Su-aashu waxa weeye, maxaa ku kalifaya inay dagaalka intaa laga khasaaraha intaa lagu badgeliyaan?
Mas-uuliyadda dhibaatadii dhacday eedeeda waxa uu u qeybiyey madaxweynuhu xisbiyada mucaaridka ah, gaar ahaana hogaamiyaasha labada xisbi mucaarid iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada qaarkood oo uu sheegay in ay ku dhaadanayaan habqabi.
Khasaaraha intaa leeg waxaa geystay oo weliba ku sii adkeysanaya maantana nasiib darrada ay halkay ka taagan tahay waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani. Waxaa soo raaca nimankaa oo kaaliyaal u ah nasiib darro rag ku jira golaha wakiilada oo lasoo doortay oo loo dhaariyey inay yihiin xildhibaano qaran oo ay ka gudbeen gobol iyo qoys oo si bareeda ugu dhaadanaya oo ku dhaadanaya inay xoog iyo mudaaharaad iyo qas wadaya kuna calooda una haysta inay tahay xisaanadu haystaan, loo haysan maayo tahay xisaanad.
Madaxweynuhu waxa uu si qoto dheer uga hadlay nidaamka la yidhaahdo dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka Somaliland ay ku dhaqantaa uu yahay mid ku salaysan diinta Islaamka, islamarkaasina loo raacayo nidaamka iyo shuruucda u yaala Somaliland.
Dimuqraadiyadda innaga Islaamka haddaynu nahay, dimuqraadiyaddeennu waa xadidan tahay. Waxa ka sarreeya innaga oynu aaminsannahay Ilaahay koonkan abuuray wixii uu reebay uu xaaraantinimeeyey sideedaa loo reebay. Dimuqraadiyaddu fasixi mayso. Shareecadda Islaamkuna waxaa kolka horeba baysa oo mabda'a koowaada marka Ilaahay rumayntiisa iyo rasuulkiisa laga reebo, qofka bini aadmiga ah naftiisa la ammaan geliyo, xoolihiisa, sharaftiisa waa kow, iyo cirdigiisa intuba inay ka ammaan helaan. Waxaana ka mas-uula kolba ciddii ummaddu u doorato inay taa fuliyaan.
Madaxweyne Biixi ayaa soo hadal qaaday isbeddelkii uu hoggaankiisa ku sameeyey xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Madaxweyne Biixi waxa uu xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ku tilmaamay in hoggaankiisa uu qabtay siyaasiyiin aan mudnayn inay hoggaamiyaan.
Mid waa talada guddoomiyihii hore go-aanka uu gaadhay muddo sanad ku dhow horteed talada uu gaadhay. Midna waa tacabkii guddoomiyaha iminka xilka haya. Midna waa caradii taageerayaashii xisbiga Waddani Maxaa dhacay? Guddoomiye hore ee xisbiga Waddani waxay ula ekaatay inuu guul ku gaadhayo inuu xisbiga Waddani ku wareejiyo ninaan xisbiga Waddani waxa ka dhisin, tacab ka gelin oo hadimo ugu geysta mooye xisbiga Waddani aan maalin qura waxba ku tarin. Guddoomiyaha hadda jooga maxaa kalifaya inuu saa yeelo? Guddoomiyaha hadda joogaa waxa uu helay xisbi aanu ku tabcin oo hagardaamo mooye aanu maalinna wax hiilo siinin oo uu si baylaha u helay. Dabeetana si uu xisbigaa u haysto waxay danta ugu muuqataa in uu qalalaase kaga dhuunto doorashada iyo tartanka ururada ee hadda taagan. Waayo, guddoomiyaha jooga hadda wuxuu arkaa in wareejintii uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore xisbiga taageerayaasha ay ka cadhoodeen oo ay ka baqayo in aanay xisbiga hadda la soo saarin. Labadaa qodob waxaa ka dhashay cadhadii taageerayaashii xisbigii Waddani oo ka gadooday xisbigii tacabka ay geliyeen, ku dhabar jabeen, cod iyo xoolaba saa geliyeen iyo caqliba, in haadh cad ay fara maran kasoo joogsadaan.
Madaxweynuhu waxa uu fariin adag u diray ciidamada Somaliland, isaga oo faray in ay ka hortagaan wax kasta oo khalkhal gelin kara ammaanka, isla markaasina aan la ogolayn banaanbaxyo iyo rabshado kale oo ka dhaca Somaliland.
Waxaan intaa raacinaya aan u sheegayaa ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl abaabula gashaba in aanu dhacaynin oo aan la ogolaanayn mudaaharaad gobollada magaalo qura iyo tuulo dambe ka dhaca ilaa amar dambe. Dhammaan ciidamada iyo dowladdana waxaa farayaa inay si xooggan ummadda hantidooda iyo dadka u nabadgeliyaan oo ilaaliyaan si ay diintuna farayso.
Ugu dambeyn, khudbadda Madaxweyne Biixi ayaa ahayd mid aada loo sugayo, islamarkaasina ay aada ugu dhegtaagayeen shacabku, muxaafid iyo mucaaridba. Lama saadaalin karo in wax iska bedeli karaan xaaladdu sida ay noqon doonto maalmaha soo socda marka loo eego hadallada labada dhinacba, maadaama ilaa haatan aanay jirin dhexdhexaadin u dhexaysa xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda oo ku aadan wixii ay isku hayeen. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.